Kuwa markaa shahaado way helayaan.
Waan gartay. Waxaad tidhi waanu aqoonsannahay shahaadada dugsiyada sare ee Puntland, laakiin ardayda ka soo baxday shahaado ma siin karayno maadaama aanaan ogeyn mustawahooga aqooneed. Manhajkii ardaydaa lagu qiimayn lahaana imikaa la dhammaystiro, weli maydaan dhaqan gelinin. Marka maxaad ku salaynaysaa mustawaha aad leedahay ardaydaasaanu ku qiimaynaynaa? Halkeed ka keenaysaa? Manhajkiiba weli maad meel marine.
Manhajku wuu meel maray. Waxaa hadda soo gunaanudmay waa bugaagtii laga daalacanayo manhajka, laakiin manhajku mar hore ayaa muqararkiisa lagu dhaqmayay. Ma aha muxuu ahaa manhajku wax hadda bilowday. 2012-kii markii Puntland ay budhiga u ahayd in frameworkii xeendaabka guud la isla ogolaaday iyo muqararka, wixii ka dambeeyay muqararka waxbaa lagu dhigaya. Maadaama bugaagtii daabacnayn, qolaba bugaag gaar oo iyagu ay gacantama ku sameeyeen ama si u sameeyeen unbay iska isticmaalahayn. Marka muqararka waa waxa muhiimka oo qofka lagu qiimeynayo, laguma qiimeynayo buug ma haysa iyo maalintii imtixaanka la gelayo.
Muqararka qudhiisii haddaydaan heshiis ku hayn idinkiiyo Puntland, maxaad ardaydaa reer Puntland ku qiimeynaysaan? Ilain iyagu eedda ma lehe, siyaasiyiinta manhaj u dejiyey, wasaaraddoodii tacliintay soo mareen, xaqna way u leeyihiin inay wasaaradooda federaalka ee dowladooda ay ka helaan shahaado. Maxaad ugu diidmadiina aad ku qeexaysaa?
Waxaa lagu qeexaya, waa mahadsan tahay, su-aal aada u wanaagsan ayaad weydiisay walaal. Waxa weeye 2012-kii waxaa lagu heshiiyey muqararkaas in lagu dhaqmo. Puntland waxay codsadeen in la siiyo 2 sano oo muqararka ay bilaabaan inay bedelaan, ay muqararkaas isticmaalaan. Puntland weligood inay bedeleen iyo inaysan bedelin iyo waxay ku dhaqmaan cidna uma sheegin.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan hadalka siiyo gabagabadii barnaamijkeenu ku jirna, aan hadalka siiyo Wasiir Cabdilaahi Maxamed Xasan. Wasiir, waad maqlaysay doodda wasiirka, laakiin adiga qudhaada su-aal baa ku hor taallo oo odhanaysa: maadaama aad ka mid tihiin dowlad goboleedyada federaalka, waa maxay idintu mudnaantan gaarka ee aad doonaysaan aad isaga dheeraysiinaysaan maamul goboleedyadii kale? Maxaa ku jaban haddii aad qaadataan manhajka ay xukuumadda dhexe keentay oo wixii dhaliilee jirana aad hadhow ka wada fadhiisataan?
Walaal, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Marka aan ku noqdo halka uu Wasiir Booda Cabdullaahi Goodax Barre ka hadlayo ee ahayd always imtixaanka baa Puntland diiday inay gasho. Horta imtixaan in la galo waxaa ka horeysa bal horta manhajku inuu midaysan yahay, dalka oo dhan uu waregeli karo oo midaysan yahay. Ma midaysnayn. Curriculum midaysan iyo syllabus midaysan oo South Central iyo Puntland ay wada leeyihiin oo ardayda loo wada dhigay, ardayga Raas Kamboni jooga iyo ardayga Raas Casayr jooga ay wada qaadanayeen ma jirto. Marka Cabdullaahi laftarkiisaan ku celin karaa su-aal ah: haddii aanu manhajkaasi midaysnayn, aqoon-yahanaynu nahay, waa garanaynaa, sideebaa imtixaan isku mida looga qaadi karaa ardayda? Sidee bay suuragal u tahay inaan labadaas arday imtixaan isku mida oo A plus A is equal to 2A ay tahay, see midna yahay midna nooc kale yahay, sidee baan uga qaadi karnaa? Taasi waa su-aal taagan. Dadku marka waxaa la rabaa horta bal manhajka ha la mideeyo, ha la isugu yimaado, systemka federalismka ha lagu dhaqmo, maxaanku idhaahdayey, dastuurkii ha lagu heshiiyo. Siyaabo fara badan oo wax looga qaban karo baa jira oo aan ilaa iyo hadda suurto gelin. Aniga marka waxaan leeyahay dowladda Puntland cid iskama sarraysiin, laakiin Soomaali oo dhami way og tahay Puntland aqoonteeda iyo waxbarashadeeda. Inuu wasiirku yaso oo uu hoos u dhigo oo uu yidhaahdo Puntland waxa lagu baranayo annagu ma naqaan, adduunkay u qiimaysan tahay. Ardayda Puntland adduunka o dhan bay wax ka barataa, jaamacadaha adduunkay joogaan, Muqdisho laftarkeeda ay jaamacada ka dhigtaan. Ardaydaas soo dadaalaysay intaas dhowr iyo 20 sanadaadkaas ku dhawood wax kusoo baranaysa wax.
Waan ku siin doonaa hadalka, Wasiir Cabdilaahi. Wax daqiiqada aan badnayn baa inoo hadhay, aan hadalka mar siiyo labadiina oday ee wasaaradda, waan kusoo noqon doonaaye. Cabdilaahi Sheekh Aadan, Doctor Cabdilaahi Sheekh Aadan, waad maqlaysay labada odayba. Waxaana jirta dhibaato kaloo ah in ardaydii reer Puntland aanay shahaadadoodii aanay siinaynin wasaaraddii federaalka ee tacliintu. Dhaliishaa ma leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wasaaraddeeda tacliintu, oo ma la odhan karaa waa gafay ka gelaysa xuquuqda ardayda Soomaalida ah?
Aniga haddaan wasiirka tala siin lahaa, arrintaas kulama taliyeen, maxaa yeelay arday waxa uu dhibku kasoo gaaraya, sida adiguba aad tilmaantay, waa arday Soomaaliyeed.
Marka yani si kale in lagu fardaamiyo oo isaga oo ay socdo wadahadalka iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha ayaa ay ahayd in ardayda loo ogolaado imtixaankan inay galaan ama shahaadadan la siiyo. Waxay kaloo ahayd in wasaaradda, aniga wasaaraddan maaragtay tilmaamaya, maxaa yeelay iyadaa iskale leadership roleka, yani hoggaanka dhinacan, in ay calal aqal ay sameeyaan guddi farsamo ama guddi technical oo waxaan xal u raadisa oo keenta xal waara intuu guddi wax anta arrintaas socoto.
Waktiga ay nahay, Cabdilaahi, oo aan su-aal kooban kaa ku dhex geliye. Puntland dhankeeda iyada lafteeda dhaliili ma qabanaysaa? Ma la odhan karaa mustaqbalkii ardayday qudheedu ku khamaaraysaa oo ay siyaasadaynaysaa?
Wallahi Puntland labaduba waa siyaasadeynayaan. Arrinta waa saas, siyaasad iyo waxbarasho inta badan aad uma kala saari kartid. Aniga marka waktiga waa gabagabo, waxaan rabaa in aan laba arrimood oo muhiima aan tilmaamo oo la gudboon dhammaan saamileyda waxbarashada. Waxaa muhiima, wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey manhaj iyo framework iyo policy inay jirto. Arrimahaas waxaa anigu aan ku talin lahaa in dadka lala wadaago oo aynan noqonin kuwo ku kooban wasiirada keliya. Policy framework baa jirta laga shaqeynayay, educational policy baa jira. Dadka Soomaaliyeed in lala wadaago oo ay arkaan dadka Soomaaliyeed dadka soo baxaya oo nidaamka waxbarasho oo ay rabto waddankeena inuu hiigsado. Waxaan kaloon tala aan kusoo jeedin lahaa, isjijiidkan ma dhammaanayo ilaa iyadana laga helo shuruuc waxbarasho. Soomaaliya intaan ogahay adduunka waddanka keliya aan lahayn sharci waxbarasho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdilaahi Sheekh Aadan. 3da daqiiqe u dambeeya aan midba daqiiqadiiyo barhsiiyo labada wasiir. Cabdilaahi Goodax Barraan ku horeynaya. Labadiina oday dood adag baa idin dhex taalla, diyaarna waxaad muujiseen inaad mid labadiinuba diyaar u tihiin in arrinta la xaliyo. Maxaa lagu heshiinayaa bay kula tahay, Cabdilaahi Goodax Barrow, ee annagoo warbaahintiina aan idinka war sugnaa?
Aadaa umahadsan tahay. Aniga waxay ila tahay in aan muxuu ahaa markii waxaa la yidhahdaa Soomaalidu seen waxyeelnaa ciddi tiraahda siday waxyeelaan ma waayaan. Waxaan qabaa in Puntland iyo dowladaha xubinta ka ah ee kale annagoo dhex fadhino federaalkii inaan fadhiisano, xal u helno taas. Aan xalkuna wuxuu ku jiraa in la abuuro board loo dhan yahay oo laba board oo midna imtixaanaadka maamulo, midna manaahijta ay maamulaan. Inta boardarkaas laga helaayana Puntland inay dabacsanaasho la yimaadaan. Hadda wasiirka hadalkiisa waxaa ku jirtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxba yaynaan tiigaalin, aan isaga hadalka siiyo. Daqiiqad baa ii hadhay, isaga aan hadalka siiyo, isaga aan hadalka siiyo. Hal daqiiqa inoo hadhay. Cabdilaahi Maxamed Xasan, Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiir, adigana muxuu xalku kula yahay ee aad rabtaa in khilaafkan lagu soo dhammayn karo?
Khilaafkan haddii daacad laga yahay waa la dhamayn karaa. Dalka in loo turo, ardayda Soomaaliyeed oo dhan la aanan la niyad jebin inta laga gaarayo xal waara oo qaabka federalismka iyo dastuurka dalkaba laga dhamaystirayo. Wixii xal ah ee lagu xalinayo waa ogolahay haddii board loo sameynayo.
Dastuurku haynoo dambeeye, guddigaa idiin xayiran ma aqbalaysaan oo halkaa doodii ma ka bilaabaysaan sidii wax loo hagaajin lahaa?
Guddidu haddii naloo soo bandhigo, guddidu waxay qabanayso iyo shaqada ay qabanayso oo dhamaystiran waa ka qayb gelayna.